Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu waan jeclahay oo meel walba dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba ay ku tahayna, waana saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, alaabana kala soo hadla halkan Doobiya Media, kuna soo gudbiyo hadba dalkaada hooyo qodobada siyaasadda ka jira kuwoodii ugu doorka roon. Balse intaan gudagelin qodobadaasi, aan ku yara xasuusiyo, hadday tahay markii kugu horreysay aad janaalkani soo booqatid ee Doobiya Media, islamarkaasina aana calaamada gudan hortaada subscribe-ka noo taaban, fadlan calaamada gudan hortaada subscribe-ka taabo, gambaleelka furo, si aan macaamiil joogto u noqono oo mar walba waxaan soo gelinana si toos ay kugu soo dhacaan. Laagtin anaga dhiirigelin ayay noo tahay. Tale iyo aragti waxaysana qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii sheergaree ee la sii wadaag. Mahadsanid. Qodobada aan idiin haynana haddii aan gudagalo waxaa ka mid ah xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo saartay natiijo hordhac ah oo sheegayso in kiiska Ikraan Tahliil uu yahay mid eedeyntii loo soo jeedinayay NISA wax kaba ma jiraan. Kii xalay ahaa weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu bartilmaameysaday islamarkaasina lagu qaarajiyey agaasimihii hore ee Raadiyo Muqdisho, wariye Cabdicasiis Africa, oo kasoo baxeyso xogo hor leh cidda ka dambeysa iyo in ismiidaamintaasi uu ahaa mid qorshe lagu qaarajinayo. Warbixin la xiriirto ayaa Doobiya Media idigu soo gudbi doonaa ee u diyaar garooba. Hanti dhowrka qaranka Soomaaliyeed oo sheegay maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir in aysan soo gudbinin miisaaniyadda ay qaateen sanadkii lasoo dhaafay, safaradaha qaarna baaritaan in lagu sameynayo sheegay. Musharaxiin u taagan kursiga xildhibaannimo ee Hob 67 eedeyn usoo jeediyey madaxweynaha Galmudug, islamarkaasina ku eedeeyey inuu rabo inuu boobo. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Jenaraal Buule Kamey, sida uu sheegay in natiijo hordhac ah uu kasoo baxday kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Jarnaalka ayaa waxa uu sheegay in hay-adda NISA eedeyntii loo soo jeediyey lagu waayey kadib markii baaritaan la sameeyey, hordhacna natiijo la helay, iyadoona laga tixraacayo xaashada uu qoray taliyaha kusimaha hay-adda sirdoonka qaranka ka ah ee bisha markay ahayd 3da 11-ka bisha 3da bisha 11aad sanadka 2021, taasi oo ku saabsaneyd gacansiinta baaritaanka kiiska galdacwadeedka loo soo gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, oona ahayd mid lagu baarayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Wuxuuna sheegay in ay baaritaankaasi ay kasoo baxday natiijo hordhac ah oo muujinayso in eedeyntii loo soo jeediyey NISA aysan raad ku lahayn ee dilkeeda gabadhaasi ee sargaalada ahaydna ay ka dambeeyeen maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Wuxuuna intaasi ku daray in iminka guddiga loo gudbiyey warqadii ee natiijada hordhaca ahayd.
Guddiga baarista kiiska waxaa u soo caddaatay in kow, in Ikraam in hay-adda sirdoonka NISA ay si hufan ula shaqaysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo guddigii baarayay galbaariseedka Ikraan Tahliil Faarax. Labo, intii aan baarista kiiska ku guda jirnay, guddiga uma soo bixin wax caddayn ah haba yaraatee oo muujinaya in maqanad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay-adda NISA. Saddex, guddigu wuxuu la wareegay oo uu hayaa galbaariseedkii ay soo gudbisay hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka NISA oo sheegaya in Ikraan Tahliil Faarax ay afduubteen Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen. Haddaba guddiga baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax wuxuu ka codsanayaa cid walba oo warbixin ama xog ka haysa kiiska maqanadda ay u soo gudbiyaan guddiga baarista si loo gaaro xaqiiq dhammaystiran oo lagu horgeyn karo cadaaladda ciddii dhibkaas geysatay.
Hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa kasoo baxay hadal ku aadan in sanadkii lasoo dhaafay miisaaniyadda ay qaateen maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ee ku aadanaa arrimaha mashaariicda horumarinada maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir laga rabay xisaab xir iyo weliba waxyaabaha ay ku qadbeen inay soo gudbiyaan.
Balse Hantidhowrka Qaranka Soomaaliyeed oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa wuxuu sheegay in Hantidhowrka Qaranka aan wax loo soo gudbinin natiijo ku aadan arrinta la xiriirta sanad miisaaniyeedkii sanadkii lasoo dhaafay oo ahayd inay soo gudbiyaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya lacagaha ay qaateen iyo kan gobolka Banaadir. Wuxuuna intaasi ku daray in golaha sharci dejinta ee golaha shacabka ee baarlamaanka oo arrintaasina qeyb uu ku helay xisaabtanka hantidhowrkan uu qeyb uu ka yahay, balse aanan soo gudbinin. Wuxuuna sidoo kale hantidhowrka carabka ku dhuftay in safaaradaha qaar ee safiiradooda fadhiya Muqdisho ee u dhaqmaan wax ka baxsan xeerarka, islamarkaasina ay sameyn doonaan baaritaan.
Hantidii lagu aaminay dowladda in loo isticmaalay sidii loogu talagalay. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo run ahaantii ah matalaha shacabka ayaa udub dhexaad u ah isla xisaabtankaas iyo daahfurnaanta, isagoo sanad walba ansixiya qoondada miisaaniyadda qaranka, kadibna dabagal ku sameeya sidii ay hay-adaha u isticmaaleen. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa isagana wuxuu leeyahay mas-uuliyadda isla xisaabtanka, isagoo horumarya sameeyana baarisyo kala duwan kuna sameeya hay-adaha loo qoondeeyey ama la siiyey miisaaniyad sanadle ah. Baaritaanadaas ayaan ku saleynaa shuruucda dalka iyo xeerarka baarista caalamiga ee loo yaqaano ESAIS marka lasoo gaabiyo. Sida uu sharcigu qabo, waxyaalaha ka soo baxa baaritaanadaas waxaan la wadaagnaa hay-adihii la baaray, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si lamid ah labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaa natiijooyinka ka soo baxa sidoo kale aan la wadaagnaa shacabka Soomaaliyeed oo run ahaantii ah milkiilayaasha dowladda, waana arrinka aan maanta halkan isugu kinyeeray. Intaanan u gudagelin marka hore natiijooyinka warbixinada, waxaa xusud mudan inaan tilmaamo inuu jiray dib u dhac ku yimid warbixinadan.
Markaa fiirisid wararka kala duwan ee soo baxayo ee ku aadan dilka wariye Cabdicasiis Africa ayaa waxay muujinayaan tilmaamo hor leh oo ka duwan tii ay soo bixisay, waxaana dilkaasi ka soo baxayo arrimo kala duwan. Goobta Cabdicasiis lagu dilay habeenkii xalay ahaa islamarkaasina weerarka ismiidaaminta ah ee lagu fuliyey ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay mid ay Villa Soomaaliya ka dambeyso. Cabdicasiis wuxuu ka mid ahaa wariyaasha warbaahinta qaranka, islamarkaasina iminka ah agaasimaha Raadiyo Muqdisho, wuxuuna si weyn ahaa mid u bartilmaameysan jireen maleeshiyada argagixisada, balse wuxuu ku xirfad dheeraa cimilo isku ekeysiinta oo inta badan ah qofka mar waliba aanan la heli karin xogtiisa rasmiga. Dhanka si marka laga soo gudbo goobta lagu dilay waa goob si weyn loo ilaaliyo, waxaana la sheegayaa qoraal ka soo baxay taliyihii hore ee nabad sugidda ee Cabdalla Cabdalla uu bartiisa Facebook soo dhigay in uu sargaal ka tirsan Villa Soomaaliya uu u hanjabay intuusan dhimanin. Cabdicasiis Afrika waxaa sidoo kalena uu sheegay goobta lagu dilay inay tahay mid si weyn ammaankeeda loo adkeeyo, kaamirada wadooyinka ku xiranna haddii la baaro la helayo cadeymo muujinayo, ayuu yidhi, maadaama gaarigiisa uu sheegay inay daba socotay gaari kale oo Villa Soomaaliya laga leeyahay. Wuxuu sidoo kale haddaba hadalladaasi markaa fiirisid waxaa sii xoojinayo oo muuqaalkaasi ka dhigayo mid u dhow runta arrinta ku aadan sida Villa Soomaaliya ee ugula dabaaqtantay. Villa Soomaaliya madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday kama soo hadlin ama kama soo tacsiiyeen beejkiisa. Markaa fiirisid ee Villa Soomaaliya ee barta Facebooka waxaa kaa muuqanayso 4 saacadood ka hor in uu madaxweynaha qoraal laga soo xiganayo hambalyeenta maalinta macalinka Soomaaliyeed, islamarkaasina lasoo dhigay, waxaana dhigaalka kale ee ku xiga uu yahay 9-ka bishani aanan ku guda jirno oo ka guddoomay, ama 13-kii bishani aan ku guda jirno safiir, islamarkaasina warqadiisa aqoonsiga.
Taasina markaa fiirisid iyo eedeymaha iyo shakiga, waxay muuqanaysaa in uu jiro raad loona baahan yahay baaritaan dhab ah. Maanta shan musharax oo ka tirsan kuwa ku tartamaya kursiga Hob 67 ee shir jireed ku qabteen Muqdisho ee ku sheegeen war-saxaafadeedkooda ay soo saareen ay ku sheegeen in Qoorqoor uu rabo inuu u boobo kursigaasi mid ka mid ah saraakiisha nabad sugidda, ayagoona tilmaamay in ay hareermarsan tahay heshiiskii ee 17-dii Sebtembar iyo 27-dii Mey ee labadii sano ee soo dhaafnay arrimaha doorashooyinka loogu hadlayay. Ergada la aruurinayona beesha kuma matasho ee 67 kursigaas iskale ayay yidhaahdeen. Waana ilaa iyo shan musharax oo ka tirsan kuwa rabo inay u tartamaan kursigaasi. Qiladhan ayaa ka yeereysana Fahad Yaasiin oo gadaal oo ka riixaya Farmaajo ayaa raba inay geeyaan Yaasiin Farey. Haddaba guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna tan iyo mar kalena intaan kulmi doonana waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali oo lila sidaas iyo nabadgelyo.